Xidhitaanka kulankan ku saabsanaa kobcinta dhoofka xoolaha Somaliland ayaa waxaa fulisay African Union qeybteeda xoolaha, waxaana kasoo qaybgalay agaasimaha waaxda caafimaadka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, madax ka socotay FAO, AU IBER iyo saraakiisha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga iyo dhakhaatiirta maxjarada xoolaha dalka. Kulankan ku saabsanaa mashruuca kobcinta dhoofka xoolaha Somaliland ayaa socday muddo 2 sannadood iyo badha ayaa lagu soo bandhigay casharo lagaga hadlayay sidii loo kobcin lahaa dhoofka xoolaha Somaliland. Ugu horey waxaa xidhitaanka kulankaasi ka hadlay Ciise Nuur Ibraahim, waxaanuu tilmaamay muhiimadda kulankan.
Anigoo ku hadlaya magaca ISOLT Somaliland, halkan waxaynu maanta ku gebagabeynay oo aynu ku budligaynaa mashruucii la odhan jiray ISOLT oo muddo dheer kasoo socday dalka Somaliland. Waxaa maanta martiin oo ah tiim ka yimi Nairobi oo ah xidhiidhiyihii mashruuca iyo componentkii kale FAO ee uu ka socday Siciid.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay saraakiil ka socday AU IBER iyo FAO, waxayna tilmaameen muhiimadda iyo faa'iidada ku jirta in la kobciyo dhoofka xoolaha Somaliland oo ah lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland, waxayna u mahad celiyeen wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland. Gabagabadii kulankaasi waxaa soo xidhay Axmed Haybe Warsame, agaasimaha waaxda caafimaadka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, waxaana u mahad celiyey cid kasta oo kasoo qayb qaatay mashruucaasi intii uu socday.
Xidhitaankan mashruucii ISOLT halkaa wax badan duuga noqon mayno, oo waxa weeyaan kolley mashruucaasu dee wixii uu soo qabtay waynu soo aragnay, se waxaynu mar walba uga mahadnaqaynaa AU IBER iyo FAO, iyaduna partner hoosta kaga jirtay oo mashaariic kale dee FAO kale aynu wada gallo. Mashaariicda ay noo qabtaan kuwa FAO kale mar waliba waa gaar, waa exclusive, waa gaar weeye oo howlahooda dee howlo aynu taaban karno badan. Ta dambe wuxuuna weeyaan wixii dee future plankeenu ama qorshaheena soo socda in la toosiyo oo qaladaadkii shalay dhacay aanay dub dhicin. Waayo dee wixii dhacay waxay u dhaceen waa la garanayaa, waxay u yimaadeen waa la garanayaa. Marka in la helo simple.